Horey waxaad og tihiin inay uga socdeen caasimadda waddooyinkii halbowlaha iyo bilicda caasimadda oo hadda meel fiican maraya. Maantana waxaan u joognaa waddadii caasimadda iyo Qaradhi, iyadoo 10-kii kilomitir oo ka dhimaneenna hadda sida wasiirkuba uu sheegay codsigeeda aan gudbinay oo la dhammaystiri doono oo ay noqon doonto waddadu caasimadda iyo Cadaado, insha Allah. Sidoo kale waxaa hadda meel fiican maraya oo standigii hadda uu socdaa, sida wasiirka iyo madaxdu ay xuseen, mashruucii kale oo Cadaado Gaalkacyo waddada la gaarsiinayay 145 kilomitir jidkii ahaa iyo qaybtii kale ee jidka ee ka imaanaysay iyadana lagu talagalay Hobyo, haddaba sida la xusay Hobyo Cabudwaaq, oo runtii iyaduna ay tahay waddo iyada oo jidadkii oo dhani ay muhim yihiin oo ay yihiin kaabayaashii dhaqaalaha kuwa ugu muhiimsanaa, haddana ay jidkaasi yahay jidka mandaqadda waddooyinka la soo gudbi doono oo ganacsiga iyo isu socodka iyo kala faa'iidaysiga halbowle u ah. In maantay intaas waxaa dheer jidkii Gaalkacyo Ceelguula oo 100-ka kilomitir ahaa, kaasoo ay u dhimanaan doono laamiga uun keliya sida qorshuu yahay, inkastoo hadda aan gudbinay iyadana codsi kale oo tan daba socda oo aan rabno in si isku mar ah la dhammaystiro iyadana haddii laa yidhahdo. Waa guul weyn oo la gaaray oo dadka reer Galmudug ay soo gaareen oo muddo la sugayay inay maanta intaas oo mashaariic ah oo waddooyinkaas kaabayaashii dhaqaalaha ugu muhiimsan oo isu socodkii iyo ganacsigii iyo amnigii iyo badqabkii bulshada intaba u ah halbowle u ah noloshii oo dhan ay ku xiran tahay, maanta halkaa la soo gaaro. Runtii sida horeba meelo badan loo xusay, waxaa lagu gaaray oo ugu muhiimsan waxay tahay xasiloonida siyaasadeed, amni, bulsho iyo inaan qaybo badan oo ka mid ah annagu laftigeegu aynaan meel fadhin haddaan nahay reer Galmudug isku tashina aan samaynay ay maanta guushaas weyn lagu gaaray. Waxaan leenahay mar kale way isku wada hambalyeynaynaa, way isku bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idhaahno inta dhimanna ama meelaha dhimanna waa wada gaaraynaa, insha Allah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.